Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa waxaan u ballansaneen maanta inaan sharaxno shirkadda loo yaqaano Live Good. Week iiba hal maalin ayaan Zoom qabanaa public ah, kaasaan ugu talagalnay walaalaha raba inay shirkaddan xog fiican ka helaan, inay ka faa'iidaystaan. Markasta shirkaddan su-aalaheeda waa laysoo weydiiyaa, laakiin waxaan jecelnahay qofka raba inuu ka mid noqdo marka hore inuu muuqaalka Live Good si fiican u daawado intuusan isdiiwaan gelin, Zoomka inuu soo galo, barnaamijka inuu fahmo oo uusan qofku ku degdegin soo gelitaankeeda barnaamijyada onlineka. Sidoodaba qofku waa inuu si fiican u daraaseeyaa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan qaadaa dhigo Live Good, siyaabaha looga shaqaysan karo iyo waxay Live Good ay tahay. Xaqiiqatan dadka jecel inay ka shaqaystaan waxa loogu yeero digital marketingka, waxaan filaya digital marketing si wacan loo wada garanayo, suuqgeynta dadka ka shaqaysta ama jecel inay xirfaddaa bartaan oo ka shaqaystaan, waxaan odhan karaa Live Good waa meesha ugu wanaagsan ay ka shaqaysan karayaan, lacag ka samayn karaan weeyaan. Waa shirkad ogol qofku inuu lacag ka heli karayo khamiis kasta iyo bil kasta haddii qofku uu shaqaysto bay u diyaarisay. Waana shirkadda markaa keenaysa in haddeerto iyadoo wax yar sanad iyo wax yar jirtaa in mac dadka ku jira soo galay inay 1 milyan oo qof inay kor u dhaafaan, oo sanadkana loo qorsheynay weli hadduu dhamaado inay 3 million taabtaan qiyaas ahaan. Marka company noocaas waa in speed ku socon. Speedka wax kale ugu socon maayo, dadka marketerska ama hogaamiyahanta jecel ama digital marketing ka shaqaysanaya ayaa barnaamijkan loogu talagalay inay ka shaqaystaan. Dadyowga qofba hibad gaara ayuu leeyahay ama wax gaar ayuu qofku jecel inuu ka shaqaysto. Dadka qaar xirfado ayay bartaan, xirfadahaas ku shaqa tagaan, ku shaqaystaan. Dadka qaar xirfadda marketingkay bartaan oo ku shaqa tagaan. Marketingku ama suuqgeyntu waa xirfad la barto weeyaan, in wax la market gareeyo. Marka shirkaddan marka waxaad u samaynaysaa waxa weeye lacagta looga samaynayo waa inaad u samaysaa marketing, suuqgeyn ama market u samayso. See suuqgeyn loogu samaynaya? Horta marka ugu horreysa waa inaad ogaataa waxa ay hayso shirkaddan. Waxaa leedahay magaceeda Live Good. Hadda qiyaasii sanad iyo dheeraad waa ku jirnaa. Muuqaaladeeda waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Sahal Software oo aanu marar badan soo gelinay. Shirkaddan waxay soo saartaa productyo ama fitamiino. Waxyaabaha hadda shaashadda kaaga muuqanaya, sawirahaas hadda kuu muuqanaya ayay soo saartaa. Productyada ay soo saarto qofku markuu isdiiwaan geliyo wuu ka iibsan karayaa isagoo tegi karaya meesha la yiraahdo shop, oo qofka isdiiwaan geliya shirkadda ka mid noqdaa. Marka productgu iibsanayo waxay ka siinayaan qiimo jaban bay ka siinayaan, qiimo aad u jaban ayay ka siinayaan. Haddii qofku uu dhaho isdiiwaan gelin maayo, member noqon maayo, laakiin productyada shirkaddu soo saarto ama waxyaabaha soo saartaan u baahnayna, shirkaddu way ka iibisaayo. Qofku linki ayaa loo diraa uu alaabta ka iibsado, taasoo markaa qofkii qiimaha marka uu memberka yahay qiimo ka qaalisan lagaga iibinayo. Waxyaabaha ay soo saarto shirkaddu, productyada ay soo saarto, waxaa ka mid ah, haddaan hadda shop ku dhufto, click siiyo, waxaad arkaysaa markaan shop ku dhufto productyada halkaas yaallaan. Product kastaay waxaa ku yaalla magaciisa ayaa halkaa ku qoran, waxyaabaha loo isticmaalayo ayaa halkan lagu soo koobay. Haddaad information dheer u baahan tahayna halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo click siinaysaa si aad u ogaatid waxyaabahay ka samaysan tahay. Inta badan waxyaabaha ay soo saaraan waa natural ama waxyaaba dabiiciya weeyaan. Marka qofka halkaas xogta ka heli ka akhrisan karaya. Haddii aad shayga ku qanacdid oo markaa uu kusoo jiito, order now ayaad oranaysaa, halkan aad ka iibsanaysaa, ka dalbanaysaa. Adduunka halkaad doonto ka joog, productyada shirkadda waad heli karaysaa. For example, waddankeena Soomaaliya kale address sax oo lagugu hagaajiyo ma laha, laakiin haddaad Kenya ama waddamadan kale Europeanka aad joogtid ama America ama Canada ama Australia ama kuwa aad joogtid, yani address bay leeyihin, wax way toos bay kugu imaanayaan. Waddankeena Soomaaliya kale haddaad rabtid in alaabtan ay kugu timaado, waxaad samayn karaysaa xafiiska Nairobi ee Live Good ay tiimkeena gacanta ku hayaan ayaad la xiriiraysaa, xafiiskaas aad la hadlaysaa, product u baahanta u sheegaysaa, waad ka iibsanaysaa, toos baa lagugu soo dirayaa, Soomaaliya ay kugu imaanaysaa. Marka productyada shirkaddu ay soo saarto aad bay u badan yihiin. Mar walbana waxay soo saartaa update cusub ama wax cusub bay soo saartaa. Waa kuwan. Marka liiskaas aad halka ka eegaysaa, mid walba magaca loo isticmaalayo, magaciisa iyo waxyaabaha loo isticmaalayo ayaa ku qoran oo aad akhriyaysaa. Mid walba ishaad marinaysaa. Haddii kale qof caafimaadka yaqaana ayaad kala tashan karaysaa ood ka wareysan karaysaa. Dhammaan waa kuwaas productya shirkaddu ay soo saarto, halkaas yaallaan. Mar walbana shirkaddu waxay soo saartaa waxyaaba cusub bay kusoo kordhisaa. Waa shirkad si xawaare leh ku soconaysaa. Marka waxyaabaha ay soo saarto waa kuwaas. Qofkii marka wuxuu chance haystaa siyaabo badan buu qofku marka lacag uga shaqaysan karaya. Laakiin horta waxa ay soo saarto iyo meesha ku taallo haddii aynu isla fahnay, qaybta chatka 11 insha Allah igu soo qor. 11 c. Waa mahadsantihin, waa ujeedaa, aad baa mahadsantihin.
Aad baa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Deeqa, Qamar Cali, Amuun, Suleekha, Axmed Cabdi Ciise, Raxmo Casayr, Yaasiin Cali Aadan, waa mahadsantihin. Waaya, qaybta haddaan si guud markaa hordhaca aan uga gudbay oo ah inta ugu muhiimsan ee ah in kambanigan haddaad kusoo biirisid iyo haddaad ka mid tahayba aad ogaatid meeshuu ku yaallo. Maraykan buu ku yaallaa, cid joogtaa u dirsan kartaa, adreskooda soo hubsan kartaa, waad baaritaan baad ku samayn karaysaa. Waxyaabaha ay soo saaraanna dee dunida dhan baa laga iibsadaa, online ama internet ku qori karaysaa, waad baari karaysaa insha Allah. Taasi waa lahaanshaha kambanigan iyo waxa uu soo saarayo. Haddaba kambanigan marketing ma uu samayn karaya, ma uu shaqayn karaya? Aan ku soo noqdo homeka. Haddaan halkan usoo dhaqaaqo kambanigan, halkan waxaan ku arkayaa meel ku qorantaa pay plan. Pay plan ayaan halkan ku arkayaa oo ii sheegaysa kambanigan siyaabaha aan lacag uga samayn karayo. Haddaan click siiyo ku dhufto, qaybtan ay soo baxaysaa. Waxaan arkayaa kambanigan wuxuu leeyahay qayb marka la affiliate marketing ama affiliate compensation plan. Yani waa qaybtan affiliate kusiisa. Haddaad maqashid, waa in shirkad marketing, suuqeyn loo sameeyaa, waxyaabaha ay soo saarto iyo wixda marketing ku samaysid. Sidaas adiguna marka commission kaga shaqaysanaysaa. Dhammaan ganacsatada, ganacsiyada adduunka ka jira, magaalada doonta joogo, ganacsi kasta wuxuu leeyahay marketing dad u sameeya. Marketingku ama suuqeyntu waa xirfad laga barto inta badan jaamacadaha laga barto, waa skill la barto weeyaan. Suuqeyn, suuqeyn wax kale ma, waxaad suuqeynaysaa oo dadka ka dhaadhicinaysaa waxyaabaha kambanigani uu ka shaqeeyo iyo waxa uu soo saaro iyo sida lacagta looga sameeyo. Waxaas dadka u sharaxaysaa. Haddii marka cid kusoo raacdo, marka adigan commission ama lacag baad ka helaysaa. Kambanigan marka wuxuu diyaariyey toddoba qaab oo lacag looga samayn karo ayuu kambanigan diyaariyey. Income seven ways ayuu sameeyey. Toddoba qaab ayuu qofka kambanigan lacag uga samaysan karayaa isagoo gurigiisa jooga. Toddobadan qaab waxay isugu jiraan: kow, qaab ah ood lacag ku samayn karaysid haddii kambanigan aad u keentid customers, macaamiil isdiiwaan gelisa. Haddaa kambanigan u keentid, lacag baad ka samayn karaysaa, customers, macaamiil. Kaasi waa number one, oo toddobadan qaar ka mid ah lacag baa ku samayn kartaa customers. Haddii sidoo kale lambarka labaad waxa weeyaan kambanigani aad lacag uga samayn karto waxa weeye inaad tirahdo productyada kambanigan ama shirkadda waxyaabaha ay soo saarto ayaan markaa productskaas ayaan iibinaya oo waxaasaan ka shaqaysanayaana, lacag baad kambaniga uga samayn karaysaa. Waa qodob, waa labada qodob, waa labada qodob ee ugu lacagta badan weeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye haddaad tirahdo anuu kambanigan marketingna u samayn maayo oo dad u keeni maayo, macaamiil u keeni maayo, alaabna u iibin maayo, laakiin anu waxaan ka filaanayaa inaan isdiiwaan geliyo oo lacagta bil walba aan bixiyo. Waxaan iska sugayaa waxa loogu yeedho matrixka. Aanan wax shaqaa qaban ayaan matrixkaas lacag ka sugayaa, matrix kaasina marka waa option saddexaad oo kambaniga lacag looga helo. Marka toddobada qaab ee kambaniga lacagta looga helo, saddexdaas qaab ayay ku kooban yihiin oo loosii ururiyaa. Mid walba marka waxaan rabaa inaan sharaxo oo step by step aan u galo. Haddii aad intaa ila fahantay, qaybta chatka tiri tiri insha Allah igu soo qor. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Waa ujeedaa Daarudawa, Nuura Baxsan, Axmed Cabdi, Salaad Diiriye, Qamar Cali, maasha Allah. Waaya, kaasina marka waxa weeye waa saddexda qaab ee lagu soo ururin karayo sida lacagta kambaniga looga sameeyo. Okay, waxaan aad u dul istaagi doonaa markaa qaybta ugu badan ee lacagta laga samayn karo waa qofka yidhaahdaa ama kambaniga macaamiil baan u keenayaa, customer baan kusoo xirayaa, ama kambaniga dawooyinkiisa ama fitaminadiisa ayaan iibinayan ka shaqaynayaa weeyaan. Qofkaas labadaa qolo ayaa ugu lacag badan. Qoladan matrixku iyada waxaa shirkadda ugu tala gashay haddii qofkaasi godad levello waxa la yidhaha 12 level ayaa jira. Waa muhiim inaad qodobka fahantid. 12-ka level waa arg sharaxi doonaaye. Haddii ay kuu buuxsamaan ama hadday wax kuu soo galaan, that means waxa weeye adan waxba diiwaan gelin, shirkaddu dadka is qoraya isdiiwaan gelinaya inay wax ku siinayso. Qof, labo, saddex, afar, shan, saa ku hoos dhigayso. Waqti bay marka qaadataa. Intay qaadanayso cid kuu sheegi kartaa ma jirto, waad iska sugaysaa. Waa inaa akoonkaaga marka aad ka adag tahay weeyaan. Marka wixii hadba kuhoos yaalla ayaa halkaa lacag lagaa siinaya. Taana waxaan rabaa inaan saa u caddeeyo insha Allah.
Oo aadan ku talagelin markaa isdiiwaan gelisid ba in $2,000 iyo wax lamid aad helisid, jawaanka aadan soo tolan ee aad u baahan tahay samir iyo adkaysid. Haddaba intaan toddobada qaab lacagta gelin, waxaad isweydiinaysaa: sidee isku diiwaan gelin karaya, registration see u samayn karaya oo shirkaddan aan member uga mid noqon karaya? Register ama enroll. Qaabka isku diiwaan gelin kartid waxa weeyaan, shirkadda uga mid noqon kartid laba qaab weeyaan: inaad bixisid $50 haddaad Visa card ama Master Card haysatid, ama aad $3 ku darto qaybta xawaaladina la hadashid oo $53 aad dirtid, waa lagugu diiwaan gelin karayaa. Marka bil kasta waxaa lagaa rabaa, haddaad intaa kusoo gashid, waxaa lagaa rabaa $10 baa lagaa rabaa bil kasta inaad bixisid haddaad kaar haysatid. Haddaan kaar haysanna, $11 baa lagaa rabaa inaad bixisid. Bil walba $1 baa raacaya. $11 ayaa bil kasta lagaa rabaa. Lacagtaas gormaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa maalinka aad isdiiwaan gelisay, maalinka maalinkeeda lagaa rabaa. 30 cashaad tirsanaysaa. Hadday kula dhaafto oo lacagtaa bisha aad bixin weydid, shirkaddu akoonkaaga way kaa xidhaysaa, waa close. Lacagta aad bixisay maxay ahayd? Diiwaan gelin bay, registration bay ahayd. $11-ka waa maxay? Waa membershipkii bisha weeyaan. Maxaa lacagtan lagugu qabanayaa? Waxaa lagu siinaya platform, website-kana lagu siinaya. Hadda website ku artaa magacaaga ku qoran, maxaa jecel ku qoran, wada jeedaa. Adeegana lagu siinayaa. Toddoba qaab inaad lacag uga shaqaysaa lagu ogolaanaya. Toddoba qaab. Toddobada qaab adoo ama lacag toddobada uga shaqayso ama iska soco, maha ka shaqayn. Shirkadda waxay ka rabtaa platformkeedan ama adeegan ay kuu qabanayso inaad kirada iska bixisaa lagaa rabaa. Marka waa inaad kirada bixi. Haddaad kirada bixin weydid, shirkadda akoonkii way kaa xidhanaysaa. Marka taas waa inaad ku baraarugsan tahay. Haddaad ila fahantay qodobkaas, 44 insha Allah qayb chatka igu soo qor. 44C. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Waayahay, qodobkaas marka waxaa ka fiican qodob kale oo anu aan ku dhiirigeliyo qofku inuu hadduu soo geliyo barnaamijka kusoo qancay. Marka hore waana kusoo qancaa barnaamijka. Hadduu soo geliyo, waxaan ku dhiirigeliya qofku inuu hal mara soo dirsado, ama uu hadduu kaard haysto inuu $140 isku diiwaangeliyo, Visa card ama Master Card. Haddii kale uu soo dirsado $145 oo markaa lagu diiwaangeliyo, oo ah lacagtii diiwaangelinta iyo lacagtii kirada oo sanad ah, hal mara inuu qofku la baxo. Qodobka tan ayaan qofka loo taliya, tan ayaa u wanaagsan oo u safetisan. Tan marka maxaa ku jira? Waxa weeye qofku ka walwali maayo akoonkii inuu maalinkii bisha ilaawo, inuu ka dhaco ka walwali maayo. Safe, si degan buuna marka qofku marketing u shaqaysan karaya. Sidoo kale waxaa ugu jirta discount oo 2 bilood bilaasha, 2 months bilaasha ayaa qofka ugu jirta. Haddii uu markaa sanad qof kusoo galo, 2 bilood bilaash ayuu helaya. Waaya, muxuu kaloo qofku samayn karaa? Qofku hadduu $50 kusoo galo oo tan hore kusoo galo, qofku wuxuu samayn karayaa in uu yani hadduu yaro hadda sanad baan bixinayaa, inuu bixiyo $100 hadduu kaar haysto. Haddii kalena $3 uu raaciyo oo uu dirsado $103. Dabeedna markaa uu sanad akoonka active garayso. $100-ka waad garanaysaa waa maxay? Waa 10 bilood weeyaan. Maxaa kuula socota? 2 bilood bilaasha kuula socota, 2 months bilaasha kuula socota. Marka qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu marka haddii barnaamijka ku qancay oo uu rabo inuu ka shaqaysto, meel ku gaadho, inuu $100-ka hal mara bixiyo ayaan kula talin lahaa. Marka chatka igu soo qor labada option kee qaadanaysaa? Ma sanad laad noqon mise bil laad noqonaysaa? Qof bil walba bixiya mise qof sanad la noqon, kee kuu fiican? Bal chatka igu soo qor haddaad i fahantay, aad ila socotid, xiisadda la socotid. Kee kuu walwalyar, kee kuu qiimo jaban, kee kuu mustaqbal fiican? Chatka igu soo qor. Waa iska cadday sooma? Deeqa ayaa ii soo qortay sanadle, Salaad Diiriye sanadle, Xaliima sanadle, Qamar sanad, Qamar Cali sanad, Ayaan Gaami sanadle, Suleekha sanadle, maasha Allah. Jamiila waxay soo qortay bille. Waaya, waxaan filayaa in labadaas option ay kala fiican yihiin. Yacni shirkaddu mar walba waxay kaa doonaysaa kiro ayay kaa doonaysaa, kirada meheradaadii kaa doonaysaa, platform kuu shaqaynaya ayay kaa doonaysaa. Saa darteed kirada lagaa doonayo waxaa kuu fiican sanadka hal mar inaad isdhaafiso, kuu walwaliya. Okay, marka toddobada qaab ee lacagta looga samaynayo aday marka kugu xidhan tahay ka aad qaadanaysid iyo kaad lacagta uga samaynaysid. Waana sharaxi doonaa haddii lahaydmo. Toddobada waa geli doonaa. Toddobadanna saddex bay isugu jiraan. Xasuusnow inaad macaamiil customers keentid, inaad products iibisid, iyo inaad tiraahdo halkaas ka fadhiya, bil walbana waa ka adka, waa bixin karaya lacagta, waa iska bixinayaa, wixii Alla iga siiyana shirkadda waa arkaya, waxba qaban maayo tirahdid. Saddexda option bay isugu jiraan. Wahaag, haddaad tiraahdo waan shaqaysanaya, qodobka koowaad ee lacagta looga shaqaysto waa customer, macaamiilna keentid. Haddaad macaamiil keenaysid, wiiga waxaa jirta lacag khamiista la helo, khamiis walba la helo, qofka shaqaysta ku xidhan tahay. Lacagtaas waxa weeye $49.95 ayaa laisku diiwaan geliyay shirkadda. Waa nin kuu sharaxay, waa $50 weeyaan. Divide by two, shirkadda waxay kaa siinaysaa reward, abaalmarin kuu siinaysaa, maadaama leader shaqaystay aad tahay, $25 bay ku siinaysaa. That means shirkadda waxay ku siinaysaa kala badh. Waa markaa tahay aan ranki ee aad tahay aan darajo gaadhin, waxay ku siinaysaa 50%. 150 marka maxaa loo $50 maya? Qofkan $50 buu bixiyey, divide by two, labaa loo qaybiyey, $25 ka mid a ayaa adiga abaalmarin lagu siinaya. Lacagtaasi hal mar bay kusoo dhacaysaa maalinta Khamiista, lacagtaasi qofkaa kaaga soo dhacaysaa. Haddaad qof kale diiwaan gashid, inta qof aad diiwaan gashatid ee macaamiil aad keensatid, mid walba waxaad ka helaysaa $25 baa kaaga soo dhacaysa. Adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay. Intaa kuma eka qaybtan marka weekly Khamiistan ka hadlaye. Shirkaddu waxay kuu samaysay, waxaa jira darajooyin shirkadda la gaadho, oo waxaa ka mid a darajada loo yaqaano bronze-ga, waxaa ka mid a silverka, waxaa ka mid a goldiga, waxaa ka mid a platinumka, waxaa ka mid a diamondka, iyo mid kaloo la weliba crown diamond. Intaas weeyaan. Marka mid kastoo darajo aad gaadhid, lacagta Khamiista kusoo dhacaysa way ku badanaysaa. Ma markaad bronze gaadhid iska soo dhacaysaa? Maya. Bronze marka gaadhid, qof kastoo aad diiwaan gashatid 50% kala barhki waa lagu ogolyahay. Laakiin markan maxaa lagu ogolyahay? Qofkaasi aduu aad diiwaan gelisay, kasoo qaad 10 qof baad diiwaan gelisay, 10-ka qof aad diiwaan gelisay, qof kasta ay wixii uu diiwaan geliyo ee uu toos isagu u qoro, 10% commissiona kuu soo dhacaya. Adigu shaqadaa maadan qaban, laakiin qofkan aad diiwaan gelisay ayaa shaqadaa qabtay. Marka 10% ayaa kaga soo dhacaya. Bronze maxaa lagu gaaraa? Tiimkaaga inay laba qof keliya noqdaan baa lagu gaaraa. Silverka haddaad soo aadid, ilaa iyo afar level ayaad wax ka helaysaa. Qoladan koowaad adaa 50% iskale, kuwaas waxay sii qoraan 10%, kuwan waxay sii qoraan 5%, kuwan waxay sii qoraan 5% baad kasii helaysaa. Silverka maxaa lagu noqdaa? 20 qof baa lagu gaaraa, silver lagu gaaraa. Saa ku soco, saa ku soco, saa ku soco. Goldiga ilaa levelka lixaad, platinumka ilaa levelka sideedaad, diamondka ilaa levelka 10aad ayaa lagu geliya. Marka tiimkaaga iyo adigu ayay ku xidhantahay shaqada markaa inaad darasho gaadhid. Maxaa laga rabaa? De inaad tiimkaaga caawisid baa laga rabaa. Maaha qof baan qoraya waa iska tegaya, maaha. Marketingka waa suuqgeyn, laakiin waxaa daba socota hogaamin, leadership, best leadership, inaad hogaamin fiican noqotid. Waa in dadka aad qortay aad suuq geysay, waa inaad barnaamijka u sharaxdaa, waa inaad tababartaa, waa in qolalka WhatsApp gurubyadan ku jiran kusoo dartaa, waa in Zoomka ay soo galaan, waa inay shaqaystaan, waa inaad dhiirigelisaa, waa inaad caawisaa, waa in shaqaa ku maaha waan qoray qofkii waan iska tegayaa maaha. Qofkii waa inaad daba taagan tahay oo qofkii aad support garaysaa. Caawimo joogtaa qofku waa inuu kaa helaa. Markaas tiimkaa u dhismayaan, markaasaad lacag ka samayn karaysaa. Sidoo kale dadka aad qorayso waa inay noqdaan dad yani waxaan yani fahmi karaya marketingka iyo suuqgeynta. Dad hadda Soomaali dadku in badan baa fahansan marketing, suuqgeyn. Qaarkood kambaniya lagu dhacaa ayay galaan, maalin walba barnaamij baa lagu dhacaa oo ay galaan oo ay ku jabaan. Laakiin barnaamijka nadiifta shaqe ee hadday ogaadaan, waxa weye ka shaqaysan karayaan, dad badan baa ka shaqaysan karaya. Marka yani qof aan wixii fahmi karayn ha keenin barnaamijka. Tusaalaan qof weyn oo waxa weeye waxan ba aan garan karayn, mobilka si loo furto ba aan garanayn, qof waxaa ha keenin. Qof wixii fahmi karaya oo dhalinyaro ah ama active hadduu qofka qof weyn ba ha noqdo, laakiin waxaan qof fahmi karaya waa inaad keentaa. Muhim maa qofku wax ma qoraa, ma aqoon maaha, aqoon kuma xidhna, laakiin qofku hadday ka go'an tahay inuu wax barto oo niyad u hayo oo dadaalayo, qof kasta ayaa ka shaqaysan kara. Laakiin tan ka hadlaya kaaga digi waxa weeye qof aan waxaan fahmi karaynba, waxan ba aan kala garanaynba, shirkaddan aan garanayn, internetka aan garanayn, oo LiveGood iyo shirkaddaba aan kala garanayn, qofkaas ha keenin meesha, ha kusoo ha keenin, waayo $50 ayaad qofka ka khasaaranaysaa. Haddaan intaan isla fahnay qodobka qaybtaadka, 55 igu soo qor insha Allah, 55 igu soo qor. Waxaan kaloo kaaga digayaa muuqaalkana dabcan YouTube-ka ayaan dhigi doonaa haddii Ilahay qadaree, inaadan keenin tusaale ahaan qof marketingna aan samayn karin. Qofkan wuxuu yidhi marketing ma samayn karo, productna ma iibin karo, waxa maba aqaani ama waqtiba ma hayo ku yidhi. Haye, lacagta bil kasta ma awoodo, laakiin waxaan awoodaa $50 ee laisku qorayo ayaan soo deymanaya ayuu deyn kusoo qaadaya. Qofkaas isaga ma la qoraya? Ha iyo maya, jawaabtaysi. Qofkaas isagana ma la qoraya? Jawaabtaysi. Axmed Cabdi Ciise ayaa igu soo qoray waa maya. Deeqa waa maya. Amuun waa maya. Yes, maasha Allah, guulaysta walaalayaal. Waa in waxa waxaad naftaada la jecesha walaalkaaga la jeclo soo maahayn. Qofkan walaalkaaya Soomaaliyeed waa inaadan khasaarin, khasaarihiisa waa inaadan ka talin, waa inaad ka talisaa faa'iidadiisa, isu meel horumar ku gaari kara waa inaad ka talisaa mar walba. Markaas ayaad adiguna guulaysan karaysaa. Qofkan wuuba kuu sheegay, wuxuu kale marketing ma samayn karo, maba aqaan sida loo sameeyaba, mana samaynayo ku yidhi. Sababta xintaa noqoto lacagna ma hayso, $50 waan soo deyminayaaba ku yidhi.
Haddaad tiraahdo soo galo oo $25 helisa aad qaadatid, dee wax fiican oo wanaagsan maaha, saxna maaha. Qofka meesha waa kusoo lugoynaysaa. Marka qofka ha soo lugoyn. Qofka waxaad oranaysaa saddex qaab baa ugu muhiimsan. Macaamiilka sabar ma keeni karaysaa? Dad ma keeni karaysaa barnaamij ka faa'iidaysaa? Ma keeni karo ku yiri. Waayahay, product ma iibin karaysaa? Productyada ma iibin kartaa? Ama dukaan ma leedahay ama website ma leedahay oo ma iibin kartaa productyada? Maya ayuu ku yiri. Number three, bil kasta lacagta ma awoodaa oo ma bixin kartaa oo culays ma kugu haysaa? Maya ayuu ku yidhi. Iska joog ku dheh, ku anfici maayo ku dheh. Xirfado kale, wax kala baro, wax kale raadsa ku dheh. Warkaas hadduu cad yahay, 77 insha Allah isoo qor. Hadduu intaa mid kamid awoodo, hadduu yidhahdo customer ma keeni karayo, product ma iibin karo, laakiin bisha waan bixin karaa ku yidhahdo, soo waad soo gelin karaysaa. Waa in wuxuu ay sidaa dhayda canaa geela, waa in wuxuu ay u cad yihiin. Marka qofkii aad soo gelisay hadhow isku wareeri maysaan, isku xiiqi maysaan. Qofkaas waxa weye go'aan buu kusoo galay, mustaqbal buu qofkaas meesha ka gaari karaya, laakiin wixii kale ma shaqayn karayaan. Waayo intaasaan kaga tegayaan. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa matrix. Waa qaybtii aan ku lahaa qofku isagoon shaqaysan buu lacag heli karayaa, shirkadda ayay dad hoos dhigaysaa, laakiin waqti ayay qaadan kartaa. Intay qaadanaysana lama garan karayo. Ma 6 bilood ba, ma sanad ba, ma 5 sana, ma garan karno. Waqti u baahantaa matrixku. Marka waxa weeye, haddaad matrix marka maqashid, saddex meelood buu ku yimaadaa matrixku. Number one, wuxuu ka yimaadaa matrixku dadkan lagu hoos dhigayo, enroll. Adigu waxaad diiwaan gashatid waa lagu hoos dhigaya. Qof kastoo adigu aad diiwaan gashatid waa lagu hoos dhigaya, waa number one. Number two, wuxuu ka yimaadaa matrixku downlinekaaga. Qof baad adigu diiwaan gelisay, qofkaas wuxuu uu diiwaan geliyo matrix bay ku noqonayaan downlinekaaga. Number three waa qodobka u socda oo ah qofkan wuxuu yidhi: anu cidba diiwaan gelin maayo, waa laakiin bisha waan iska bixin karaya, waana wadaa, sanad baan la baxayaaba wixii soo dhacaan. Qofkaasi wuxuu iska sugayaa dadka leaderada ka sarreeya. Upline baa la yihahdaa uplineka. Uplinesku dadka ay qorayaan ay shirkaddu soo daadisaa. Marka waad sugaysaa, waqti bayna markaa qaadan kartaa. Markaas waa inaad ku tala gasha insha Allah. Saddexdaa meelood ay matrix yimaadaa. Downlinekaaga xitaa laftigiisa waxaa noqon karaya kuwa aad u qortay iyo kuwa dadkii shirkaddu ku siisay kor ka soo daatayba downlinekaaga weyaan. Wixii ku hoos yaalla waxay qoraan matrix oo lagu xisaabin karaya. Marka saddexdaas meelood ayaa matrixku uu ka yimaadaa shirkaddu. Marka matrixkaas waxay ku tala gashay waa lacag bishii la qaato weeyaan. Waxaana ku xirantaa marka inta qof ee markaa ku hoos yaalla. Akoonkaaga meel la ego ayaa jirta oo laga eegto imise qof baa hoos yaalla wiigan, bishan imise hoos yaalla. Inta ku hoos yaalla ayay shirkaddu wax kaa siinaysaa. Oo maxaa lagu siinaya marka? Unrank. Haddaad tahay qof bilaa darajo ah, yacni aadan cidba keenin, shirkaddu waxay ku ogashahay qof kastoo ku hoos yaalla oo level one-kaaga ku jira zero waxaan leeyahay 25, 2.5% oo laga wado 0.25 bay ku siinaysaa shirkaddu ku siinaysaa. 25 centi bay shirkaddu kaa siinaysaa. Oo macnaheedu waxa weeye, tusaale adigu waa kan levelkaaga koowaad, maxaa noqonaya? Labada qof u horeeya noqonaya levelkaaga koowaad noqonaya. Labadaas maxay shirkaddu kaa siinaysaa haddii ku hoos yaalaan, lagu hoos dhigo ama adu keen ama cid ku hoos dhig kor ka yimaadaane? 0.25. Chatka igu soo qor marka, labada qof imisaan ka helayaa bisha markay dhamaatay? Maxaa soo dhacaya? Chatka igu soo qor, chatka igu soo qor. Labada qof maxaan ka helayaa bisha hadday dhamaato? 0.25 isu gege. Maasha Allah, xisaabta ku fiicantiin. Amin Dada aan ujeedaa usoo horqoray. Amin Dada ya Sucaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin. $0.5 ku helaysaa. Haddii labadan kan laba kala la hoos dhigay ama isagoo ha keen ama la hoos dhigay labo, waa levelkayga labaad, kana laba la hoos dhigay. Marka waxaan haystaa labadii qof ee u horreeyey iyo mid walba laba la hoos dhigay, lix qof baan haystaa. Bishii maxaan ku xisaabtamaya isoo dhacaya? Isoo qor. Bishii maxaan ku xisaabtamaya? Isoo qor. Maasha Allah, Amin Dada, $1.5 baan ku xisaabtamaya. Yes, afarta qof waa $1, labadii horena waa 0.5, $1.5 baan ku xisaabtamaya. Yes, hadday teamkaygu sii bataan oo levelkaas lasii gaaro saddexaad, level three, halkan wuxuu noqonaya L3 buu noqonaya. L3 halkan labaa ku jira, halkanna labaa iisoo galay, halkan labaa iisoo galay, halkanna labaa iisoo galay. Haye, maxay noqonaya? Halkan waa labo, halkanna waa labo, halkanna waa labo, halkanna waa labo. That means labadaas waxaan ka helayaa 0.5, labadana waxaan ka helayaa 0.5, waa $1, tana waa $1, waa $2. Ugee $1 iyo bar hore haystay, $3 iyo bar baan ka helayaa bish markay dhamaato. Mar kale eedheer iisoo qor haddaad fahantay waxaan ka sheekaynayo. Yani waxaan rabaa inaan si nadiifa ah oo waadaxa kuu fahansiiyo waxan waxay yihiin. Saa darteed markaa halkaas marka imise level baan hadda haysanaa? Imise level baan maraya? $3.5. Imise level baan maraya ii buuxa? Levelkii koobaad, levelkii labaad iyo levelkii saddexaad, sax. Waxaan marayaa saddex level baan marayaa, sax, saddex level. Saasay marka hawsha ku soconaysaa. Marka saasay ku soconaysaa. Marka qof kastoo ku hoos yaalla levelka hadda saddexa level baan hadda marayn, saddexa level 3.5. Levelka afraad markaan soo tiimkayga soo gaaraan, dadku way kasii badanayaan. Levelka shanaad way sii badanayaan, levelka way sii badanayaan. Saa ku soco ilaa aan ka gaadhayo levelka 12aad. Marka shirkaddu waxay ii diyaarisay, haddii aan ahay unranked, qof aan yani marketing samayn karin, cid keeni karin, halkaas ka fadhiya, bishi bixin karaya, waxay ii diyaarisay inay ii buuxsami karaan, intay doonto ha qaadatee, 12 level. 12 level bay shirkaddu ii diyaarisay. Saa darteed 12-ka level hadday buuxsamaan, waxay noqonaysaa lacagtaasi $2,047.5. Laga yaabaa tiraad oo 0.25 bay hawsha ay see kusoo gaadhay. Levelkaas saa dareemaysa, dadku isii goodku isii badanaynin. Goodkaas markaysi kuu sii buuxsamaan, levelada sii badan. Marka intaasi kugu daran, hadday intaa tiimka kasii bataan, waa lagaa joojinaya. $2,040 mar dhaaf ka badan qaadan maysid haddii aad tahay unranked oo tiraa anuu marketing samayn maayo, cidna keeni maayo. Haddaad se tirahdid marketing baan samaynaya oo darajada bronzega soo gaadhid, levelka saddex tobnaad ee ku xisigaa lagu sii furayaa, 4,000 baa lagu ogolyahay. Haddaad gold noqotid, waxaa lagu ogol yahay, yani kan bronze buu ahaa, kana silver, 4,000 baa lagu ogol yahay. Haddaad soo noqotid darajo goldiga tan iyo platinumkana, 8,000 baa lagu ogol yahay. Haddaad soo noqotid diamondkana, 16 baa lagu ogol yahay. Intan marka waa in lagu diyaariyey oo loogu talagalay godad bannaan weeyaan. 16-ka ku haddaad soo gaar darajo ka soo gaadhid. Marka waxay ku xidhan tahay in godadku ay kuwa buuxsamaan. Markaas lacagta intay doonto ha qaadato aa kugu gaadho. Haddii warkaasi cad yahay, mar kale waxaad iisoo qortaa tiri tiri, insha Allah iisoo qorta. Qaybtaasaan uga baxo, insha Allah. Muuqaalkan YouTube-ka Sahal Software baan soo dhigi doonaa, waad ku celceshan doontaa intaad doontid haddii lahaydmo, si aad si fiican ugu fahantid. Waaya, intaas aan kaga tago. Wahagaag, qaybta ku xigta waxaa leedahay lambarka saddexaad lacagta kamida looga helo, waxaa loo yaqaanaa matchingka. Qaybtan waa qaybta ugu badan ee lacagta laga sameeyo. Leaderada ayaana qaybtan lacag ka hela. Yani qofkii marketing samaynaya ayaa qaybtan lacag ka hela. Qofkii isagu yidhi anuu shaqaysan maayo, matrix keliya loo ogoliya, wax kale looma ogola. Marka qofka marketingka samaynayaay, matching lacagan caadihan baa loo ogoliyay. Oo maxay tahay? Ka soo qaad waxaan diiwaan geliyey 10 qof baan anuu aan keenay, diiwaan gelinkayga aan siiyey oon ka tallaalay. Tusaale ahaan 10 qof baanba diiwaan geliyey, ka soo qaad intaaba example loo soo qaato. Aniga account-kaygan waxaan helay matrixki bisha, waxaan helay ka soo qaad $2,000 baan helay, waa tusaale. Dadkii aan qoray qaar ka mida way shaqeeyeen, qaar way sixdeen, qaar way iska tageen, wax walba way yeelan karaan. Mid ka mida ayaa shaqeeyey, wuxuu helay $2,000 buu helay. Mid kale wuxuu helay $1,000 buu helay. Ka soo qaad mid wuxuu helay $400 buu helay. Ka soo qaad mid wuxuu helay $200 buu helay. Mid kale wuxuu helay, ka soo qaad, $2,000 buu helay. That's it. Example, matchingka waxa weeyaan dadkaas shaqaystay ee matrix teamkooda dhismayn, shirkaddu waxay ku ogashahay lacagan inaba aan caadayn oo ah 50%, kalabar bay ku ogashay, 50% bay ku ogashay lacagtaas. Kan labada kun, labadiisa kun isagoo la siinaya, adiga $1,000 baa lagu soo diray, kun baad leedahay lagaa siinaya. Kan kunka dollara $500 baa lagaa siinaya. Kan $400 200 baa lagaa siinaya. Kan boqolka 200 shaqaystay 100 baa lagaa siinaya. Kan labada kun shaqaystay 1,000 baa lagaa siinaya. Marka lacag aan caadi ahayn ayaa kuu soo dhacaysa oo loo yaqaano matching. Lacagtani bil kasta way noo soo dhacdaa, t matrixkuna bisha way noo soo dhacdaa. Weliba jimcihii waxaa khamiistii hadeertaan soo dhaafnay ayay noo soo wada dhaceen. Bil walbana way noo soo dhacdaa lacagtaas. Marka lacagta ugu badan waxaa laga helaa matchingka. Marka qofka waxay ku xiran tahay inta qof ay toos ugu diiwaan gashto, directgiis ay ku xiran tahay lacagta uu ka helayo. Taasaa ugu lacag badan oo 50% weeyaan. Sidoo kale waxay commissiona kaaga ogol yihiin teamkaaga ilaa shan generation, shan level ayaa tana lacag lagaaga ogolyahay. Ilaa shan generation ayaa lacag lagaaga ogolyahay, commission lagaaga ogolyahay, oo ah level one, generation one, level koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad. Marka lacagta ugu badan ee shirkadda laga shaqaystana waa lacagta loo yaqaano matching bonuska weeyaan, waana lacagtaas weeyaan. Marka saddex lacagood haddaad ila fahantay, mar kale saddex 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 chatka igu soo qor, insha Allah. Saddex lacagood oo kamid lacag laga samayn karo oo mid walba intaasoo nooc ay tahay haddaan isla fahnay, waa hagaag. Intaas waa mahadsantihin. Inta haddaan saa kaga soo baxo, waaya, waxaa bilaabanaya qaybtaas saddex kalaa bilaabanaya. Number four baa inoo soo galay, waa retail commission. Retail commissionkan waxaa lacagta laga helaa qaybta productyada weeyaan. Aniga ku yidhi productiga ma ka shaqaysan karaysaa? Products website ma leeda? Haddaad xitaa website lahayn, waan kaa caawin karnaa website inaan kuu samayno, kaa caawinaya productyada waaya. Laakiin lacag baa lagu sameeya, team gaaraa sameeya, la soco waaya. Productyada marka waa qof kambaniga alaabta uu soo saaro suuqgeyn ku samaynaya oo website yani xayisiin karaya oo alaabta market garayn karaya oo ka shaqayn karaya. Qofkaas hadduu sam product aan linkiga ay qaybsan karaysidna, shirkaddu waxay commissionkaaga ogashahay wax kastoo aad iibsid, sidii tii weeklyga macaamiish la midayd baa lagu ogoliya. Haddaad unranked tahay, Wax kastoo iibsid, marka lacagta lafaha shirkadda productka ay iibinayso iyo retailka lacagta ay siinayso marka la kala jaro, kala bar ka mid ah adiga shirkadda ku siinaysa, yani 50 percentage. Yani priceka qofka maxaa looga jeeda halkan aan sharaxo. Tusaalahaan, qofka macaamiilka markaa account LiveGood leedahay ee bil kasta $10 bixisid, alaabta shirkaddu qiimo jaban bay kugu siinaysaa. Saan kugu sheegay, alaabta qiimahay kugu siinaysa waxaa loo yaqaanaa price baa leedahay. Qof baa wuxuu yidhi, anigu product shirkaddan waan rabaa, shirkaddan iska diiwaan gelin maayo oo macaamiil noqon maayo. Qofkaas linki gaara ayaa u diraysaayo, websiteku gelaya, dawada ama wuxuu rabo iibsanaya. Lacagtaasna linkaas waxaa la yidhahdaa, lacagtaas retail price ayaa loo yaqaanaa, retail price. Okay, marka priceka caadiga qofka customerka laga siinayey iyo priceka retailka ay farqi baa u dhexeeya. Farqiga marka lacagta u dhexaysa ayaa adiga bar ka mid a lagu siinaya hadda aan ranki tahay. Haddaad darajooyinka soo gaadhid, levelka kood waa lagaa siinaya, intaasoo generation ayaa wax lagaa siinaya. Conceptiga humaaga productyada haddaad fahanteena, mar kale numberka 44 insha Allah iisoo qor insha Allah. Marka waa qofka ka shaqaynaya productyada weeyaan, qofka productyada ka shaqaynaya weeyaan, qofka productyada ka shaqaynaya weeyaan. Okay, taan intaasaan iyana kusoo koobaya. Marka intaasoo level ayaa lagu ogol yahay oo lacag ka samayn karaysaa. Okay, number four, numberka shanaad ayaan soo gaadhay, customer acquisition bonus. Kanna wuxuu quseeyaa isna productyada ayuu quseeyaa. Productska saddex ayaa productyada quseeya, maadaama shirkaddu ay xoogga saarayso inay productyada dunida laga aqoonsado la iibsado. Kanna waxa weeye waxay ku siinaysaa iyana saas, waana fast start commission. Kan wuxuu ka imaanayaa isagu, kaasi wuxuu ahaa linkiga adigu qaybso oo ka shaqayso ayuu ahaa. Kan waxa weeye adigu tiimka aad diiwaan gelisay, haddii ay ka soo qaad qof baad qortay shirkadda Live member buu ka yahay, isagaa wuxuu u baahday productyada inuu iibsado. Shopkiisa ayuu tegey, saan xisada kusoo bilaabay, isagaa gurigiisa uga baahnaa, waxaan wuu iibsaday. Markuu iibsado adiga, markaa qofkaasi waxa uu iibsado 10% ka mid ah ayaa commission lagaa siinaya. Waa qof kastaay oo adigu aad qortay waxa markaa uu iibsado, maadaama pricekii qiimihii price jaban qofkii lagu siinayo, pricekaa jabane lagu siiyey ayaa adiga commission lagaa siinaya, 10% lagaa siinaya. Okay, haddii marka aad darajooyin gaadhidna, sidii si la-eg ayaa 10 percentagekaasa waxaa uu noqon doonaa qaabkan isna loo sii kala qaybin doonaa, oo isagana haddaad qof keentid, qofkaas wuxuu sii keeno, wuxuu sii keeno, wuxuu sii keeno, isna lacag baad keenaysaa. Taasna waa qaabka saddexaad, waxaa leeyahay qaabka labaad ee qofka productga iibinaya lacag lagu siin karo weeyaan. Xagga kale toddobadii shayna number five bay noo tahay. Waya qodobka lixaad oo isagana isna kana waxa uu influencer, waa qofka shirkadda u iibinaya productyada ayaa isna kana lacagtan lagu tala. Waa qof saameyn leh, yani wax badan iibinaya, ama qofkaas wuxuu leeyahay isbitaal buuba haystaaba, ama pharmacy buuba haystaaba, ama dukaan buuba leeyahayba, ama website buu leeyahay weyn oo wax laga gato sida Alibaba oo kale iyo dee Amazon iyo website dunida web ama web noocaas oo kale uba samaystay wax ku iibinayaa. Siyaabo badan ba qofku wuxuu iibin karaya, ama TikTok buu leeyahay wax ku xaysiinaya. Product badan baa la iibsaday, oo product la iibsanayana maaha kii shopka dhexdiisa laga iibsanayay qofka iibsanaya, waa waxa weye linkiga caadiga ah buu sidii retail kale ayuu shaqeeyey, wixii buu suuqeeyey. Kaana waxa weeye lacagan inaba caadi ahayn commission ah ayaa kambanigu u ogolyahay qofkaas. Haddii 25, waxaan leeyahay $2,500 iibi uu sameeyo oo retail commission uu sameeyo, 10% ayaa loo ogoliyay. Ogow, markii hore 50% baa loo ogolaa. Saa darteed 10%-ka marka loogu daro, muxuu qofkaasi qaadanaya? 60% ka mid a ayuu qofkaasi qaadanaya. Waa lacagtii priceka iyo retailka marka la kala jaro, 40% shirkadda buu haraysaa. Haddii qofku 5,000 oo iiba uu sameeyana, waa loo korinaya, 20% ayay shirkadda u siinaysaa, 50 kalena hore u siisay, ka 70% ayuu qofkaasi leeyahay. Haddii $10,000 iiba uu sameeyana, qofkaasi 30% ayaa loo ogolaya, influencer ahaan loogu ogolyahay, 50%na waa ti retailka loogu ogolaa, 80% ayuu qofkaasi qaadanaya. Haddii qofkaas $25,000 uu iibiyo, 40% baa loo ogolaya commission in la siiyo, 50 kalena waa kii dhexda laga siinayay, 90% buu qaadanaya. Haddii qofkaasi $50,000 product uu iibiyana, qofkaasi waxa weeye influencer inaban caadi weeyaan, 50% kii shirkadu lahayd ba way siinaysaa, 50% horena uu qaadanaya, 100% isaga qaadanaya. Macnaheedu waxa weeye shirkaddu waxay qaadanaysaa oo keliya qiimihii priceka qofka shopka laga iibinayay iyo qofka memberka lagaga iibinayay keliya ayay shirkaddu qaadanaysaa, laakiin lacagtii retailka u saarnayd ee shirkaddu ka macaashto dhan qofka isaga ayaa la siinaya. Marka halkan waxa weye dadka productiga yaqaanay lacag aan inaba caadi ahayn ayay ka samayn karayaan productyada. Weliba haddaad u baahan tahay productyadan magacyadooda iyo af Soomaali ahaan waxa loo isticmaalo iyo waxaa jira xafiiskeena Nairobi gabdhaha gacanta ku haya, maasha Allah, khayr Allah siiyo, Madiine iyo Maryan oo kale. Waxay sameeyeen muuqaalo ayay soo duubaan ku saabsan product kasta ay af Soomaali kusoo duubayaan.
Waxa loo isticmaalayo, wuxuu yahay magaciisa iyo wuxuu tarayo. Marka YouTube bay leeyihiin. YouTubekaas kole qolalka WhatsApp group-ka marar baan soo dhigay, waana kusoo celin doonaa dilan. YouTubekaas subscribe garayso, mid kasta way iska hadlaan, daawo. Kadibna haddaa fahantid, aad baa loogu baahan productyadaasi. Waxaa weeye marka ka shaqayso, ka shaqayso oo lacag aan inaba caadahayn ayaad ka samayn karaysaa taasna. Marka maxaad iga haysaa? Imise qaab baan soo sharaxay oo lacag laga samayn karaa? Bal chatka igu soo qor haddaa ila socotid. Imise qaab baa lacag laga samayn karaa? Chatka igu soo qor. Imisaan soo sharaxay? Toddoba lacag laga samayn karaa, laakiin lix baan soo qaadaa dhigay, sooma? Lix qaab. Saddex waxay ahaayeen macaamiil iyo customer aad noo keentid, saddexna waxay ahaayeen products. Ku kala saaran yihiin, ku kala socan yihiin, saddex iyo saddex bay kala ahaayeen. Mid ku dhex jirana wuxuu ahaa matrixka qayb ka mid ah, waxay ahayd adoon waxbaba qaban, lacagta bil kasta bix, halkaas ka fadhi oo waxa weeye akoonkaaga ilaasho. Warkaas wuu cad yahay, sooma? Qodobka toddobaad marka u dambeeya waxa weeye, haddaad soo gaadhay darajada loo yaqaano diamond, diamond pool ayaa jira oo shirkaddu waxay ku ogoshahay 2% dakhliga guud ee shirkadda soo geliya ayaa dadka diamondka loogu talagalay in lagu abaalmariyo. Tan waxa weeye producta iibsi iyo tiimkaagii ka heli maysid. Shirkadda guud, tiimamka adduunka shaqaynaya ayaa 2% wixii diamond ayaa loo qaybiya. Markay bisha dhamaato way qaataan, waa la qaataa. Sidoo kale crown diamond ayaa jira, darajo ka sarreysatan oo iyana 0.5 commissiona loo diyaariyey qofkii crown diamond gaadha, oo isna waa xagga guud baa laga qaadanaya. War intaas hadday caddahay, mar kale 77 insha Allah isoo. Guud ahaan marka barnaamijka qaybta hore aan ku talagalay dadka cusub inaan u sharaxno Live Good waxa ay tahay waan caddaynay, soma? Qofkii marka soo gelaya isaga ayaa marka go'aankiisa kusoo gelaya, soma? Wax mugdi oo ku jira miyaa jira? Qofku waa u cadday, soma? Intaas qofki waa u cadday, soma? Ya kaleer, soma? Qof kasta waxaa laga rabaa muuqaalkan inuu mar iyo laba iyo saddex ku celceshto, fahmo. Kadib marka hadduu ku qanco, walaalaha cusub marka ay soo galaan, kadibna ay sidaa hadda aan ugu sharaxay bay dadka ugu sharaxayaan, u market garaysanayaan. Soo ma jeedid? Suuqgeyn u samaynayaan. Qof kastoo soo raacana waxaan ka sheekeeyey ayuu helaya insha Allah. Intaas ayaan muuqaalka hore, qaybta hore ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaynu geli doonaa qaybtii labaad ee tababarka qof kastoo markaa member ah oo diiwaan gashan haddii la idmo. Qaybtan hore intaasaan kaga baxayna insha Allah. Qofkii marka su'aal qaba oo dib ula xidhiidhayaa walaalihii Zoomka kusoo macsuumay ama barta uu naga daawanayo Facebook hadday tahay, YouTube hadday tahay, qofka iska leh ee lambarkiis ku qoran yahay ayuu dib insha Allah ula xidhiidhi doonaa wixii su'aal uu qaba insha Allah. Haddii Zoomkan aad ku jirtidna, qofkii kusoo macsuumay Zoomka linkiga ku siiyey, haddii WhatsApp group leeyahay ama Telegram leeyahay, isaga ayaad ku noqonaysa. Annagu waxaan nahay hal team baan nahay. Qofkii doona ha ku qoro, hal team baan nahay. Si wada jira ayaana lagu caawin doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ballankeena waxbaro shaqayso waarmaysi warakaaro.